Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika, siniqsanaya iyo midda caalamka. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, baas maanu sheegin. Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino wafdiga degdega ah ee ka yimaaday dalka Jabuuti, caasimadda dalkeena Soomaaliya, Muqdisho soo gaaray. Ujeedka uu u yimaaday, maxaa hadda safarkiisi kusoo beegay, sirta ku duugan safarkiisi ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddii barnaamijkaasi macnihii aan rabno inaan falanqayno, waxaanu ku hormari doonnaa dhacdo maanta ka dhacday ee deegaanka Yaaqbari Weyne, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland. Dhacdadaasina inaan sheegnaan rabnaa, aan ku horumarno, adinkoo og magaalada Muqdisho dadka in kaamirooyin loo dhammaynayo, dowladduna ay leedahay kaamirooyinka hala xidho, Shabaabna ay leeyihiin kaamirad lama xidhi karo, oo maalin Ilaahay keena maanta u dambeysay qof dil ka badbaaday kaamiradaasi daraaddeed, oo ganacsatadu ay shaqaysan kari laayihiin. Degmada Yaaqbari Weyne ee gobol ee deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, niman jooga oo beesha Gaaljecel u dhashay oo tiimka Daahir Amiin Jeesow warqad bay usoo qorteen ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay Balidogle ama ay Furugow. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, ciidamada stateka Maryland oo meeshaan degan dhibaatay nagu hayaan, waxaan rabnaa in nalaga wareejiyo. Waxaan u baahannahay, ma arkayse, sidii hadda ka hor ciidamadoodu markay Baydhabo ka imaanayeen cunaqabateyn loo saaray diyaaradoodu inaysan kasoo degi karin Baledogle. Waxaasay macnihii soo qoreen. Waxaa lagu yidhi marka Danab markii hore, ma arkayse, rasaas iyo caawin bay siin jirtay, iyagana waxay dhihi jireen, ma arkayse, meeshaan Shabaab baan kula dagaalamaynaa, iyadoo isbaare ay dhiganayaan, dadkana ay ku kufsanayaan waddada maraya meesha. Maantay marka waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi waanu kulmaynaa ee soo urura. Marka laba ciidan bay isugu jiraan, kuwa waa macawisley, kuwana waxaa weeye ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed kuwii ka tirsanaa, laakiin ma arkayse ciidanka ka gadooday oo Yaaqbari Weyne tegay oo meeshaasi isbaaro soo booda ah dhiganaya oo dadkana ku kufsanaya. Markii la ballamiyo, kuwii macawisleyda ahaa duurkay usii carareen, Danab way ka carareen, ma garanayo sababta, rasaastana awal way ka qaadan jireen. Laakiin kuwii kale waa loo tegay, ma soo dacwooteen? Haa, okay, soo faylaa la yidhi ciidankaasi. Ma arkayse, markay soo fayleen wixii meesha joogay, waxaa lagu yidhi hubka dhiga. Danab baa dhahday, squareal macnihii laga qabtay hubka. Markii, ma arkayse, macnihii dhiga la yidhi, 30 qoray oo AK-47 iyo qoryahan kale isugu jira, saddex baasuuke iyo saddex qoriga loo yaqaano BKM ayaa laga soo qaaday. Faylka markii la soo geliyey oo la yidhi macnihii iyagoo filaya rasaas in loo qaybiyo, ilaan Danab rasaasay siin jirtay, way caawin jirtay, meeshay ka sugaayeen rasaas in la siiyo, markii la yidhi qoryaha dhiga, safka la soo geliyey, mid ka mida ayaa booday, ammaankuu furtay, wuxuu damcay in Danab uu laayo, laakiin isla markii feeraha xabadda loo geliyey, Danabaa u gelisay. Markii dhulka uu dhacayna, ma arkayse, waa la soo qaaday. Hadda aan kula hadlaayo cisbitaalka milatariga Baledogle ayaa lagu daweynayaa, waa dhaawac feeraha xabadda loo geliyey. Dabajeexyada meesha lama aysan imaanin, waa la ogaamiyaa moji tirakoob. Ma arkayse, waxaa la yidhi dabajeexyada meeshay ku jiraan waad ogtihiin, soo saara. Guryaha laga soo saaray, basuukiyaashii waa la soo saaray, qoryihii macnihii fudfududaa, hubka waa laga soo dhigay, iyagoo shacbaa laga soo tegay. Danab hubkii way soo qaadatay, dhaawicii way soo qaadatay, Belidoogley ku soo noqdeen. Hadda aan kula hadlaayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa weeye cawada hadal uma furna, madaxaa xanuunaya.
Qaab uu war u dhiga ma yaqaano. Raggii meesha ma arkaysa awal uu isku halaynayay Xasan Sheekh Maxamuud uu isku halaynayay Danabtii, ma arkaysa awal rasaasta mooryaanta meesha joogtaa siin jirtay ayaaba sidaan u gashay. Danab maxay sidaas u samaysay? Anuu mooji, laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta wixii dhacay inaan soo gudbinaan xaq u leenahay. Ilaa hadda idaacadaha arrinkaasi kama warramayaan, laakiin dadka sidaasaa loo galay. Beesha Gaal Jecel kuwii ku sugnaa Yaaqbari Weyne oo ma arkayse tuutaa dowladda watay oo ma arkayse macnihii meeshaasi joogay, maanta waa loo tegay, hubkaa laga soo dhigay, wixii iswaalayna xabaddaa feeraha loo geliyey. Sidaana waxaa yeelay ciidamada gaarka u tababaran ee loo garan og yahay ciidamada Danab. Marka kolley media waad ka arki doontaan ama ma arkayse kama arki doontaan, annagu shaqo noo taalla ma ahan, balse laakiin wixii jira annagu waanu sheegaynaa, waanu soo gudbinaynaa. Maxay Danab sidaan u yeeshay? Shalayba rasaas bay siin jirtay, anigu ma garanayo. Casirkii maad maqashay? Okay, casirkii haddaad maqashayna idaacadaha waa ka arki doontaa ayaan ku dhahay. Haddana maqal mar kale. Haddaad casirkii maqashay xaqiiq weeye, haddaama kuu sheegayaa, adaaba ii markhaati furay. Faysalaawi Cadde walaalka wata warkaan casirkii aan maqalnay, hadda mar kale ma arkaysa anaa kuu markhaati furay. Waaya, qodobkaasi iyo Aqbari Weyne iyo Danab iyo Balidoogle halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa, lifekana aad buu u gaaban yahay maantay, sirta kooban ee ku jirta safarka baarlamaanka Jabuuti guddoonkooda uu hogaaminayo Xamar uu kusoo gaaray. Maxaa kalifay in ma arkayse macnihii guddoonka baarlamanka wafdi uu hogaaminayo dalka Jabuuti oo hadda ka soo dega magaalada Muqdisho? Sidaan aragnay guddoomiye Aadan Madoobe ayaana soo dhoweeyey. Waa saddex afle ama afar afle ayaan dhihi karaa. Safarkaasi wax badan buu isugu jirjiraa, laakiin safarkan wuxuu imaanayaa telefoonkii xalay Abi Axmed iyo Lafta Gareen ay ku wada hadleen, fariin Lafta Gareen uu usoo dhiibay, fariin Abi uu usoo dhiibay Lafta Gareen, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kadibna loo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Telefoonkaasi kadib ayuu safarkan yimaaday. Haddaa wax fahmaysid, telefoonkaasina maanta inaan kula wadaagaan u malaynaa oo aan ku dhahay Abi Axmed iyo Lafta Gareen xalay toole telefoon bay ku wada hadleen. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud fariin baa loogu soo dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaalkayga hore haddaa ku noqotid waad arki kartaa. Waaya, wafdigan waa ujeeddo badan, laakiin ujeeddada ugu muhiimsan aan kuu sheegaya. Kow, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhacsan yihiin. Marka ugu horeysaa, casho sharafta caawa baarlamaanka loo qabanayo iyaguna qayb bay ka yihiin inay kasoo qayb galaan. Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa in la isu keeno oo ma arkaysa loo kala dab qaado, meeshaasi arrintii madmadowgooda lagu dhammeeyo. Maxaa lagu dhammaynaya? Maxay isku hayeen? Geele ajandayaal buu wataa oo juquraafi siyaasadeed ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagana juquraafi siyaasadeed kale uu la soo baxay. Labada juquraafi siyaasadeed ayaa iska hor yimaaday, waa in laga heshiiyaa. Maxay tahay marka? Kow, haddaan kuu soo kookoobo, maamulkan Galmudug in ma arkaysa macnihii xididka Ismaaciil Cumar Geelle lagu wareejiyo, ama doorasho dadban ha la galo ama doorasho qof iyo coda ha la galo, yacnii in Galmudug loo dhiibo Geelle familkiisii. Waayo Geelle familkiisii gabadhiisii yaa qaba Ismaaciil Cumar Geelle hadda iyadoo la qaba ayaa Saadaq John la siiyey, soo ma ahayn? Okay, guur dan ku dhisan buu ahaa. Geellana Galmudug danta uu ka leeyahay waxaa weeye uraniumta meesha taalla inuu Iiraan ka iibsaduu rabaa, dekadan Hobyana macnihii isagu wax ka dhoofiyo, meeshana Turkiya hadda loo seexaxay. Intaasi waa fahamtay. Okay, niman Habar Gidir ah oo ma arkaysa macnihii aan Saleebaan ahayn iyagana loolan bay ku jiraan oo Cayr iyo Sacad ay ugu horeeyaan in laga yuriyo Qoorqoorna meesha laga qaado, Geele wiilkiisii in loo dhiibo Galmudug. Horta fariintaasi way wadaan, fariintaasi way wadaan. In this point, Saleebaan qabiilka la leeyahay, macnihii dowladda federaalka, tareenka Xasanna iyagaa saaran, tareenka Ismaaciil Cumar Geelena iyagaa saaran. Marka Cayr iyo Sacad dagaal baa ka go'an, waana wixii xalay ka dhacay Caad, odayaashii Saleebaan lagu laayay. Isku soo wada duub, qodob waad haysata. Qodobka labaad waa Somaliland. Somaliland qaska ka dhaaf, Xasanow. Somaliland qaskeedu waa maxay? Waa labo. Laasacaanood waa hal qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, ma arkaysa, inuu gacanta ku dhigo, uuba ku dhigay hadda Asadiyaano iyo ilaa iyo bari uu rabo inuu isku xidho. Laasacaanood waa Qaatumo xagga ii dhig. Geelle dacwadaasuu wadaa. Sabab Laasacaanood Sool awalba waxaa loogu dagaalamay ceel la yidhahdo Holhol. Ceelkaasi degaandega shidaalka Qadar meesha uu usoo hoobanaya ishiisaa ku taal. Taasaa keentay laba geesoodka ama saddex geesoodka heshiiska Qadar, Farmaajo iyo Xasan meeshaasay iska soo galaan. Qadar gaas bay dhoofisaa qaali ah. Ukunta shidaalka Qadar waxay ka aragtay biyo dhaca meesha usoo hoobanayo shidaalkeeda inuu Holhol yahay kabishi. Okay, kaasi waa qodob. Somaliland iyadana waa la isku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil iyo isagu hal qodob ay heshiis ku yihiin, wax kale macna isuguma yimaadaan. Israa'iil waxay tiri anigu badda casaan rabaa inaan saldhig ka helo, waana Berbera iyo Saylac. Waay Saylac inaan degaan rabaa bay dhahday Israa'iil ama Koofiye Gaab. Keligeed maa degaysa? Maya. Isbahaysigeedu waa xukuumadda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abi uu wato, labadoodoo isla jira. Koofiye Gaab waxay rabtaa ciidan inay ka dhigato Etoobiya oo baddaas ay geliso. Warka aad u fahan, meeshaas way adag tahay in Saylac saldhiggaasi Koofiye Gaab ay leedahay, ciidankeedana Etoobiyaan uu yahay, Xuuti ay kula dagaalanta meesha. Xasan ma ogol yahay qodobkaasi? Nacam. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka in badda ay galaan waxa uu feermeeyey sanadkii 2023-ka, sanadkii lasoo dhaafuu feermeeyey. Ma dagaashana Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka ma dhexeeyo, waa been. Hal qodobay isku hayaan. Qodobkay isku hayaan waxaa weeye Imaaraadka iyo Xasan oo isku dhacay, Imaaraadka oo gacanta ku wada haya Puntland iyo Somaliland, iyo isla Imaaraadkii oo Etoobiya caawinaya. Waxaa israacay marka Muuse Biixi oo Somaliland matalaya, Etoobiya iyo Koofiye Gaab iyo Imaaraada israacay. Xasan marka doodiisu waxay tahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, haddii Etoobiya bad ay tegayso aniga hala isoo maro. Muuse waa maamul goboleeduu madaxweyne ka yahay, anaa ka wey, aniga hala igala macaamilo. Koofiye Gaab iyo Itoobiyana iyo Imaaraad waxay u arkaan Xasan in dowladdiisu awood fulineed gacanta aanay ku haynin Saylacyada, waxba aan laga warsanaynin. Sidaas awgeed annaga Muusaan la hadlaynaa waay. Marka ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay aniga Eritrea dagaal baa igala dhexeeya. Xasan adigana isbahaysiga aa kaxaysay waa Masar iyo Eritrea.
Haddii Itoobiyaanka aad Saylac keentid, Xasanow, anigu hadhaa hadhaa baan ku jiraa. Hadhowdii marka Etoobiya iyo Eritrean dhexda u gelayaa. Dooda Ismaaciil Cumar Geelle waa sidaas. Balaas ku dar, haddii Koofiya Gaab iyo Etoobiyaan aad Saylaca keentid, yaa Jabuuti waab waab ma dhisnaanayo, because Xuutiyiintaasi hal gantaal ay nagu soo rideen ayaa nagu filan dekadaasi Dorale. Meelaan ku noolaanana male, beera ma lihin annaga badan Jabuuti. Bariiska meeshaasi nooga soo degay Hindiya iyo Bakistaan aan ka keensanno ayaan ku noolnahay, afartaas buurood aan ku noolnahay. For that instance, Geelle oo Shiineeska u cararayay, dhirbaaxadii ku soo dhacday jeebka reer Yurub uu galay, Faransu julub uu u seexay. Marka sidaa awgeed Geelle wafdigan uu soo diray waxaa weeye, marka ugu horreysa, Xasanow, jooji faragelinta Somaliland. Doorashadan intay socotana ha faragashanin, faraha ka qaad. Sool iyo arrimahaasna ha faragashanin. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu rabaa? Siduu wax u rabaan kuu sheegaa. Xasan wuxuu rabaa Etoobiya iyo Turki oo isla jira inuu geeyo Saylacuu rabaa. In the other hand, Koofiya Gaabna wuxuu u ballan qaaday in, ma arkayse, uu bad saldhig siinayo Saylac, badda Cas si ay u maamusho. Laakiin Koofiya Gaab waxaa ku daaban ay wadataa Etoobiya haddana. Marka waxbaa sidaan isugu qaafalan, waxbaa sidaan isugu xidhxidhan. Xasan laba jeer Etoobiya wataa. Kow, Etoobiya iyo Turki oo iswata, dagaalkii Tigrey waad ogtihiin, way wada galeen Turkida Itoobiyaanka. Yacni Etoobiya Turki oo wada wata inuu geeyuu rabaa Saylac Xasan. Muuse Bixi kor looga baxo, aan macnihi waxba la warsanin. Sidoo kale Koofiya Gaabna wuxuu rabaa Xasan heshiiska uu la galay inuu Saylac geeyo si badda Cas ay u tagto. Koofiya Gaab waxay gadaal ku wadataa marka Etoobiya haddana. Sidoo kale Xasan wuxuu gadaal ka wataa Qatarna wuu wataa haddana, oo dhankaasi Holhol Laascaanood. Geelana, ma arkaysa, macnihii Etoobiya Eritrea dhexda yaanan u gelin uu leeyahy. Sidoo kale ceelkaasi Holhol faraha ka qaad Laasacaanood. Haddii, ma arkaysa, macnihii reer seediyaashaydu ay guulaystaan, iyagaa maamulaya. Waa kan hadda qariiradda lagu soo qoray Xasan isagoo la sandullaynaayo Laasacaanood ama gobolka Sool waa disputed area ama disputed region. Ani kuma soo qorin, haye caroonin, wax jiraan kuu sheegaya. Waa dhul lagu muransan yahay ama gobol lagu muransan yahay ayaa lagu soo qoray gobolka Sool.